Maxaa sabab u ah furiinka social media? Kulley muuqaalkan waxaa rajeynayaa daawadayaal badan, wiil gabar ha noqdaan, inay wax badan ka fahmaan, weliba waxyaabo ay aad u jeclaayeen aysan ogeyn xaqiiq ah. Waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalkan inaan kugula wadaago. Aan gudgalno muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaan gaas dhammaantiin channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darbo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Soo noqosho wanaagsan, guys. Samaanta talka soo aragtay ama mawduuca ka soo aragtay, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaalada hor ka duwan. Horta waa markii ugu horreysay muuqaal noocan aan sameynhayo, laakiin fikradan ah inaan muuqaalkan sameeyo waxaan rajeynaya insha Allah walaalo fara badan oo channelkan subscribe ah ama kuwa hadda soo gaari doonaba inay wax badan ka fahmi doonaan, waxyaabo badan ay jecel yihiin inay ogaadaan inay ka ogaan doonaan muuqaalkan. So intaan muuqaalkan u gudgalo ka hor, hadday meesha ka cusub tahay channelka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan gudgalno muuqaalkeena. Kulley ciwaanka waa soo aragtay, waxa waaye maxay tahay nolosha ka dambeysa furiinka social media? Sababta u aragtid maxay tahay kala taga badan oo internetka yaalo ama nolosha publica internetka taalo maxay tahay mid aad u kala tag badan oo dad badan ay u cabsi gelisaa inay guursadaan, maadaama ay arkayaan dadkan faraxsanaya shalay arkaan aad u faraxsanaya haddana maanta kala tagayaan? Maxaa sababi kara inay maanta kala tagaan? Daawadayaal badan ee cabsi ku abuurtay midaas. So insha Allah muuqaalkan aan kugu sharxi doonaa, weliba waxa uu kala qaybi doonaa saddex qayb iyo wixii soo dhex galaba waa idin sheegi doonaa. Sidoo kale qayb walba aan kuu sheegin waxaan rajeynaa point fiican oo muhiim inaad ka qaadatid oo weliba si taxadar muuqaalka u dhageysatid. Waqtigaa muuqaalka ku bixisana aad iyo aad u mahadsan tahay. Aanu gudgalno qaybta koowaad. Horta su-aasha koowaad oo meesha taala maxay tahay horta social media waa like nolosha social media maxay tahay? Waa intaana kala tag u gudagelin, maxay tahay nolosha social media? Waa su-aasha u weyn oo qof walba isweydiinaya. Nolosha social media waa been, 90% waa been nolosha social media. Haddaa kuu sheegaa, nolosha ku aragtay internetka 90% waa been. 10-ka kale waxaa laga yaabaa dadka soo gudbiyaan wacdiga iyo wanaagga waxay sheegayaan waa run, laakiin lifeka inta ugu badan waxaa badan qofka wanaagga soo gudbiyo, qofka xumaanta soo gudbiyo, qofka xumaanta soo gudbiyo. Qofka xumaanta soo gudbinayana 90% asi ahaantiis waa been, wax ka jira mala. Nolosha social media aragtid keliya waxaa lagu soo gudbiyaa 60 second oo TikTok soconayo, keliya waxaa lagu soo gudbiyaa 3 daqiiqo Facebook soconayo, 10 daqiiqo YouTube soconayo, intaas lagu soo gudbiyaa ee laguma soo gudbiyo 24-ka saac ay haystaan dadkaas sida u nool yihiin. Taas ogaaw. Ma ogid markii kaamirada la joojiyay 60 second videoga la sameynaya wax dhici doono, laakiin inta kaamiradaas ay socon tahay waa lisnaanaasha. Sida aan hadda nalalkaas u daaray oo waxyaabahaas background setupka u sameeyey oo markaa muuqaalkan damiin waxaas dhan aad damin doono. Nolosha social media saas waa. Ha sugin, ha ka sugin inay wax run meesha yeelaan. Waxaan rajeynaya inaad taas fahantay. Qodob koowaad marka aan u gudgalno, markii nolol aa imaatay inaad nolol samaysato oo noloshaadana ku talagal ah u keento social media, internetka aa keento adigoo raali ka ah, waxyaabo badana loo baahan yahay inaad dhawrka u dhigato. Markii laga soo tago nolosha kale ku haysato, waxyaabo badan aad dusha saaratay, mas'uuliyad kale aad dusha weyn aad saaratay oo ka mid tahay in noloshaada internetka ka daawo doonto adoo fadhiisid qolkaaga aa internetka noloshaada ka daawan doonto. Dhibaatadaas horta gooni ku haysataba. Qodob koowaad waxaa waaye, maadaama internetka soo post garaysa xaaskaaga ama xaajigaaga aa keenta, ninkaaga aa keentaba, maxay noqon kartaa inay sababto kala tagaas? Soo hore kugu sheeg, waxaa ku dhahay internetka waa been. 60-kaas second daqiiqadaha soconaya muuqaalka kadib waxaa dhacaysa nolol kale. Soo marka adiga hadda tusaale ku siina, isweydii, haddaa dhahdeed waxaa u noolaanaa half 24 saacada haysto, 12 sac nooca u noolaanaa, 12-ka saacna nooca u noolaanaa, noloshaada ma soconaysa? Mid dhaqaaq yeelanaya may noqonaysaa? Waa may. Sababta waxaa dhahda 12-kaa saac wax fiicanaa sameynaa, 12-kaa saac xumaata ku bedelaa, ma soconayso. Ileen marka 60-kaas second lasoo gudbiyo kadib kaamiradu way damaysaa oo nolol saxa imaanayso. Hadhow qofka asa internet ka daawanayo, soo qofkaas ma ogolaanayo inuu noloshaas kusoo noolaado. Wuxuu rabaa nolosha 60-kaas second inuu dadku tuso oo asigu ku noolaado. Laakiin dunida ma jirto nolol dhammaystiran, nolol 100% ah waa daale maahan, ma helaysid. Waa inay caqabadaad jiraan, waa inay dhibaatooyin jirtaa oo dhibaatooyinkaas aad ku samirtaa si gurigaaga usii dhisnaado. Soo marka number koowaad waxaa waaye ogolaashaha aan la ogoleen ina adinka ugu talagashay inaa 60 second iyo 70 second aa bis muuqaalka aad ku qurxisataan, kadibna noloshii nooc kale aad ku noolaataan. Taas way sababaya. Soo marka lambarka labaad ama qodobka labaad oo gudubno. Qodobka labaad oo ah inaadan mas'uuliyadda adi aa qaadinba furiinka ama inaad dalbato furiinka haddaad dumar tahay ama nin haddaad tahay inaad gabadha madaxeed aa siiso, inaad ada mas'uuliyaddaas aan lahayn ee dad ay ku leeyihiin mas'uuliyaddaas. Sababta saas ku leeyahay waxay tahay nolol social media markaa iskeentid, adiga maaha qofka wax maamulaya, dadkaa ku maamulaya. Ileen dadka daawadayaasha adaa nolosha u keentee waxa ay rabaan inaad samaysid saa adiga subscribe badan u heshid, views fiican u heshid, ha noqoto followers fiican u heshid. Ma aha nolosha joska inta kusoo kacda waxaasa sameynaa. Waa inaad fiirisaa dadka maxay interest gareynayaan, dadka maxay xiiseynayaan, muuqaalka xiiseynayaan, heesta la isku duubay dadka xiiseynayaan, heesta kacsan waa dadkaa ku maamulan. So marka dadka maadaama ay ku maamulaan, waxaa imaanayso in gurigaaga qaab qaldan lagaaga sheekeeyo ama ninkaaga si qaldan wax lagaaga sheekeeyo ama gabadha aa qabtid oo xaajiyadaadana In si qalad wax lagaaga soo sheego. Soo maskaxdaas lagugu abuuray ama rabitaankaas qofkaas ka imaanaya in gurigaaga uu dumiyo, number one sabab oo taa sababto ah gabadhan haddii adiga isku dhacdaan ama ninkaaga haddaa isku dhacdaan oo wixiina private idin yahay, gooni idin yahay, no one knows, qof og ma lahan, qof wax ka og ma lahan. Noloshiina adinkay private idin tahay. Markaas qof idin soo dhexgalaya, qof idin kala genaya, laakiin maalinta yar khilaaf yar ka arko ama dhacdhaco yar laisku arkay, ilaa idinka internetkas keenee, waxa imaanayso qofkan iyo qofkan iyo qofkanba in loo kala qaadaya wararka si adiga lagu saaro go'aan ama maskax kaaweyn. Kadibna nolosha xaggaas aa indi ku dhexda aa nolosha ku dhameyso, gabadha madaxeeda siiso eedan ama madaxeeda kaa dalbato. Qodobka labaad waa so aan u gudgalno marka qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye Soomaalida maamaha ay ku mamahdaa jirto, inay sax tahay rajana maamahdan aaminsanahay: "Daanyeer dabadiis ma fiiri, dabadooda fiiriya" inay dhahaan umaleynaa. So qofka asi isma fiiriyo, qof kaloo fiiriya. So nolol social media keentay, ma ogid inaa adiga khiyaali ah ku nooshahay. Waxaa u malaysaa nolol fiican aa ku nooshahay. Markaas waxaa samaynaysaa wax la yidhaahda challenge. Waxaad leedahay lamaanaha siday u nool yihiin waa inaa u noolaadaa, lamaanahaas meesha galaan waa inaa galaa, lamaanahaas safraha waa inaa u safraa. Waxaa arkaysaa lamaano kale oo khiyaaliga adiga ku jirta eega ay ku jiraan, balse laakiin aadan is ogeyn nolosha wax ay tahay, aadan iska warheynin, oo waxaa ogolaanaysaa in lamaanahaas kale ay ku nool yihiin nolol qurux badan oo heer sare ah. Rabitaankaaga wuxuu noqonaya inaad noloshaas kale ku noolaatid. Aad diidid, aa dhahdid: "Ani 60-kan sikin, halkan sikin wax ma jili karo, ma jili karo nolol farxad leh ee waxaa rabaa noloshaas kale." Haddana noloshaas kale ma aha nolol run eh. Qodobka saddexaad waa qodob aada muhiim u ah. Marka ku dhahay qodob muhiim u ah waxaa waaye, horta number one, waxaa ogaataa qof hebel iyo qof heblaayo siduu u nool yahay ma u noolaan kartid, wuxuu cuna ma cuni kartid. Ilaan caloosha hooyada marka ku jirtid wixii lagu qoray iyo qofkaas wixii loo qoray way kala duwan yihiin. Wixii adi lagu qoray waa gooni, ama lucky ku hel ama nasiib ku hel ama dadaal ku hel, waa gooni wax lagu qoray. Qofkaas kalena wixii loo qoray waa gooni. Qofkaas kale 60 sano uu leeyahay, waxaa laga yaabaa adiga inaa 50 sano leedahay, 10 sano aa ka yartahay. Soo marka qof kasto ma ahan qaabka u nool yahay inaa noolaan kartid. Waa inaa ku qanacdaa inta aa haysatid isaa u nooshahay. Waa inaa marka aamintaa waxa aa haysataba inaad awood ama maskax ama caqli ama hantidaba aa ku keensan ee ku keensatay qoraal Rabbi iyo qadar Rabbiba, intaba awood kuguma soo galin. Taas inaa ogaatid waa. Marka waa inaa ogaataa soo kuma noolid adiga nolosha runta sidaa khiyaali ugu noolshahay oo adiga is ogta. Hadda muuqaalkaa daawanaya 60-kaas sikin ama halkaas daqiiqa muuqaalka duubaysid, qofka sidaas qofka kale arkaysana sidaas u duwaa muuqaalka. Soo marka hal waxa aydan raacina oo muhiim ah inaa ogaataan oo marar badan muuqaalada ugu sheego, laakiin hadda aad si clean oo fasiix idinkugu sheegaa. Hore waxaa idinkugu sheegay inuu internetka laba yahay, internetka dhan laba inuu yahay: waa meel education wax laga barto, waa meel entertainment. Labadaas waa meel lagu madadaalo lagu sameeyo iyo meel wax laga faa'iido, labadaas waa. So labadaas waxay hoos imaanayaan inay yihiin dad lacag sameeyaal ah, inay yihiin meel business ka sameeyo. Ana hadda muuqaalka aan daawanaya waxa aan kuu sheegayo, of course xaysiina isaar muuqaalka lacaga ka sameynaya. So qof kasta ha ogaado internetka ma ahan meel lagu noolaaday, waa meel lacag laga sameeyo, waa meel suuq oo business laga sameeyo. Ma ogashahay in familkaaga meel business inaad keensatid, aad dhahdo familkayga waa kana meel loogu talagalay inaad lacag ka sameyso, adi aad sameyso inaad dhahdo familkaygow meeshan waa meel business ee kaale imaada, public ha aan noqon? Ina fahanteena rajina. Ma ahan internetka meel lagu noolaado oo nolol laga sameeyo oo noloshaada lagu soo gudbiyo, waa meel lacag laga sameeyo. So muuqaalkan sameyntiisa koley fikrad badan iguma soo dhalan. Video TikTok yar aan sameynaya ee igu soo dhacday inaan fikradan sameeyo. Koleyna inaan ka shalayna rajina muuqaalkan sameyntiisa ee dad badan ee jid u noqoto ama wax badan ay ku fahmaan, ama laga yaabo dad hadda nolosha social media ku jira inay muuqaalkan daawadaan, ama wiil ama gabar ha noqoto, oo rajeynayaan inay internetka keenaan noloshooda. Sidaas ogaada inay jirto wadan noocaas, wadan noocaas inay jirto ogaada. So waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka inaa wax badan ka fahantay. Haddii wax badan ka fahantay muuqaalkan, xag comment nooga soo qor, adoo commentiga ku cadeynaya inuu muuqaalkan ku anfacay oo wax badan kaaga faa'iiday. Soo marka daawashada muuqaalkan aad ugu mahadsantahay. Insha Allah waxay noo baleenahay muuqaalkan muuqaalkii waxaa kaga tegay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.